Qof mar hore lagu baashaalayna dee wax laga rabo ma jirto. Ninka mustaqbal iyo life iyo nolol naagta kama rabo. The way ula hadlayo, body languagekiisa laga garanaya, waana qof weyn.
Xitaa ninka haddaa adi rabtid iscelceli, yaa lagaa dareemin. But maanta in xoolaheedii iyo ayadii laisku qardamsado, haddana daaqadaha laga dalaacdo. Mideeda kale, waxaa arkay ayaan meele oo style ooga egtahay mogtahay arowan inaan gabadha kusii dheeraado, laakiin wax ma qaadato.
Meeshee uga egta, habar? Meeshee uga egta?
Wallaahi luuqa xitaa haddaa ka wacdi wax ma qaadanayso, sida style camal oo madaxa dhigtay.
Waxaan rabaa inaan gabadhaa weydiiyo, gabadhan waxa ku dhacay oo ay dumarka iyo dhibaatada, ma nin baa laga qaatay?
Haa, 2008kii ayadoo fiicana gurigeeda dhaqanayso, ninka automatically unexpected u furay.
Iyo ilmaha waalidoontooda ay ka sheeganayaan, iyo dadka dhibaatada loo geystay, iyo gabdhaha la bahdilay, iyo kuwa la dhibaateeyey. Naa marka intay ku qasashay ay naayaa inta ninoo faasiq oo faajir usoo raacaysa, xaggee jirteen? Naayaa kuwa autism qaba oo la kufsado urar leeyin falaqaysa naagtan. Ma gabadha cawrade naa gabadha xumankeeda taranka ka sheekaynaysay ma ay sugta? Ma gabadha iyadoo ilmo leh oo hooya oo hooyo ilmo dhashay ah intay halkaas soo furtay xumankeedii taranka ka sheekaynaysa dad uga sheekaynaysa ay sugta? Ma naagta TikToka ka oynayso iyadoo hooyo ilmo dhasho dhashay baa sugta.
Oo ayeeyaa weliba Gabadheeda waa ayeeyo ilmehe dhadhashay.
Idinka qaldan war gabdha balaaya ugu sii aad tihiin waryaaya. Aniga dumarkan waaba kasoo horjeedaaba, kulligiin waa idin kasoo horjeeda aniga.
Garaynaysa iyo way mataqaanaa ee dumarka ula hadlaysay iyo siday micnaha private areada dadka iyo ragga siday micnaha isbiyaanin wax oo bili-aadnimada ka baxsan waaye. Maantaytana dee in lagu jeesjeeso macnaha wixii ayada goodkii waa run. Gabadha 15ka anaa fiirsan jiray markuu u imaanayo ninkan. Marka xaba xanjadii haddii laga qaatay, lacagtiina laga qaatay, wixii dee dadka kula telin jirtaa ku dhacay. What goes around comes around. Marka dadkiina marka inii soo kortayna hibikarab ahaanta u dhaqmaayo oo macnaha ma ahayn runta loo sheegay. Marka qof mar hore lagu baashaalayna dee wax laga rabo ma jirto. Ninka mustaqbal iyo life iyo nolol naagta kama rabo. The way ula hadlayo, body languagekiisa laga garanaya, waana qof weyn. Waxaan leeyahay ayaan, go back to familykaaga iyo hooyadaada xanuunsano masaakiinta take care gare, lacagta si. There is so many things aniga ka garanaya personal waa aqaana. Anoo yar baan arki jiray, walaalaheeda ka yar baan isku iskuul anay ahayn. Marka I don't want to say a lot, but you deserve waxay kugu dhacaan leeyahay, ma fahamtay? And I hope more inuu kugu dhaco.
Ani waxaa la qabaa gabadhi hadda iga horeysaa la qabaa, double faceka iska dhaafa. Qofka markuu kow idiin soo galo, realityga iyo pointiyada u sheega, ama ha idinka qaato ama ha idinku diido. Abaayo markay saarneed, you guys waa kaana okay, caadiya iska aheedeen, like markay baxdeen
No, waa u sheegna runtii, Ilaahay ka cabso.
Sug abaa, gabadhan iyo gabar kale waxaa jirto oo ninkan waa rabnaa, waa gadanaynaa, waa rabnaa, waa gadanaynaa dhahooyo. Okay, Asma gabar yar oo dhaho inay TikTok ku kala kacsanayso iyo in kale, I don't know, because ani ayaan xitaa saasa iila ekeed inay TikTok ku kala kacsanayso iila ekeed, and then this is what happened. Haddana saanaa dhacosaba. Asmadaas waa arkay iyadoo dhehaysa xitaa publicly, "Iraaligeli waryaa, wax kasta anaa kuu haayo, ayaan kasoo tag, aniga ii imow." So this is a shame. Like adduun gabar in la raadsadaa ani ogaa nothing. Gabar in la raadsada wax ka dhexeeya ma jirto. Xitaa ninka haddaa adi rabtid iscelceli, yaa lagaa dareemin. Ani I don't know, aniga kale saas baa lagu soo taqaanaa, saasaa kusoo hana qaaday, like naagta inay ayada dhihinba nin baa rabaa. Marka ayaan, all I'm saying is dadka Minnesotana la jooga way garanayaan 2007ki, 2008ki damageka ku dhacay. Naag ma arki karto ayaan luuqa xitaa haddaa ka wacdid oo is dhahdid sax walaasha u nasteexee, ma arki karto. Xilligaasee daaqadaha nooga dalacatee, maalinta qalbigeeda dumarka soo aadiye leh hala arko. She will not accept inaa saxdid, kaama ogolaanayso inaa wax u sheegtid, kaama ogolaanayso inaa ma aqaanada inaa ayaan dhib usii taqaaneen. Maybe abaayadaas hadda hadlaysay dhahda dhibba usii aqaanaa, bar ayaan qof nabar soo gaara waaye. Taasid inay naagaha cayso, inay gabdhaha cayso, inay gabdhaha ku digato ee ku nafistaa, I don't know, farxadeeda dhan halkaasay ka aragta ayaa laga yaabaa. But maanta in xoolaheedii iyo ayadii laisku qardamsado, haddana daaqadaha laga dalaacdo, that's very very shame, very disgusting. Walaahi wax oo laga xumaado waaye. Marka ayaanay abaayo, wake up call ha kuu noqoto saan. Biyo qandaca cusbo lagu karsadaa, lagu dhaqdhaqdaa meesha dax dareento. Waxyaalo kale iska jirjira, waxaaga iska basriyeyso, laakiin faaraxa usoo oynin.
Never ever tan ha kuugu dambeyso. Gaariga Teslada isla dhex maraysina ayaan gabadheeda iskale. That's her daughter's car. Ee mataqaanaa ee inii sheegtaba. Ani koley waxaa dhihi lahaa ayaan maanta wake up call ha kuu noqdo gabar dambe inaad damage intuu gaaro. Weliba gabadhaas aniisaa la qabaa aniga gabdhaha yaryar oo qadarta ku dhacdo oo Afrika joogo is caawin karin.
Abay gaariga ninkii u gadaa la dhahaayo ma gabadheeda iskale?
oo Abaay ma laha, mala ninka u gadays maxaa waaye? Are you serious?
Gabadheeda iskale maho.
Ninka meesha saaran maa loo gadayaa gaariga?
Haa, dadka TikTok waxay leeyihiin ninkii Tesla u gaday.
No way, that's not waxa dhace. Teeda kale, kuwo badanoo undercover jiro oo nimanka lacag ugu dara oo mataqaanaa hor orda oo qalbada la jebiyey. Qaar badan oo magaalada nala joogaa jiro, kuwo badanoo haddii la isbaarbaaro. Marka gabarey, ani waxaa la qabaa abaayada barni, waxaaga heeso walaal macaan, waxaaga heeso, waxaaga qof waxa ugu darin, because ada Ilaahay adaaba lacag ka samaysanba korkaaga qofka aad siinayso, that should be enough aa taagan aniga, wax kale ha kusii darin walaahi. Ayaana waxaan ku dhahay Ilaah u baryanaa in Ilaahay maskaxdeeda dumarka, because maanta hadday soo oyso inta u damqanayso waa dumar, nin uma damqanayo. Mideeda kale waxaa arkay ayaan meele oo istaahil ooga egtahay mogtahay. I don't want inaan gabadha kusii dheeraado, laakiin wax ma qaadato.
Meeshee uga egta habar, meeshee uga egta?
Wallaahi luuqa xitaa haddaa ka wacdi wax ma qaadanayso, sida istaahil camal oo madaxa dadka.
Waxaan rabaa inaan gabadhaa weydiiyo, gabadhan waxa ku dhacay oo ay dumarka iyo dhibaatada, ma nin baa laga qaatay?
Haa, 2008kii iyadoo fiican oo gurigeeda dhaqanayso ninka automatically unexpected uu u furay, ma fahantay?
Hadduu fura anigaa fure managa fure.
Maxay tiri? 2015 igu imaaday Minnesota. Minnesota anaga waa taagneen 2015ka. Nin Yurub ka imaada ma laha. Ragga Yurub state ee dadka Yurub ma laga imaan jirin. Hal wiil oo bes oo fanaana ka imaan jiray Yurub, ma fahanta, oo nagu badnaa oo Habar Gidir ahaa, ma fahantay? Nimanka stateyada ka imaado waa niman yaray ahaayeen, ma fahantay? Gurigaygaa ugu shidnaa ani. Nimanka dhan gurigayga kusoo degan jireen. Wixii baxa, wixii gala waa ogaan jiray, ma fahanta adi? Maxay tiri? 2015ka kheyr Jabaankaaba iigu daranba. Ayaan aniga waxaa naga dhaadhicinaysaa kheyr Jabaan muwaalana anaga dad waalwaalanaana mise dadka Yurub jooga masaakiinta iska gadoosaa? We're living in America. We're living in special Minnesota. This is Minnesota. Ma xasuusata? Waagaasna Snap ma jiri jirin gabdhayaho, anaa warnii haaye. Waxaa jiri jiray Paltalk, wax la dhaho Paltalkaa jiri jiray. Wuxuu jiri jiray 2005kii iyo 2006kii iyo 2015kii ilaa iyo muxaa la xiray goorta eed 18kii u xirmay. Aa la soo geli jiro oo lagu baashaali jiray. Reebaadiya iska ahaayeen naagaha Minnesota. Horta mid aan kuu sheego, habeenkaan ku jirna qolka, ma xasuusataa? Qolkii wiilka majaarteenka aan ku jirnaa saarneed oo istaahilaa dhulka ka taagay.
Iyo dadka xanuunsan iyo ilmaha waalidoontooda ay ka sheeganayaan iyo dadka dhibaatada loo geystay iyo gabdhaha la bahdilay iyo kuwa la dhibaateeyey. Naa marka intay ku qosashay ay nayaa inta ninoo faasiq oo faajir usoo raacaysa, xaggee jirteen? Where were you? Where were you guys? Hadda ayaan walaasha, ayaan hadda bay walaashay noqotay. Markay gabdhaha ay cadnada ay falaqaysay oo ay dhibaataynaysay, naayaa kuwa autism qaba oo la kufsado urar lay falaqaysa naagtan urar la yaa galay. Anise ma xasuutaa gabadhii masaakiintaasi wax u dhibaataysay?
Waan xasuustaa wallaahi bilaahi.
Xasuusataa? Xishoonaynaa walaalayaal, raalle ahaada, waxa ognaa waa ka xishoonaynaa.
Walaasheen waaye, kor uga baxa sheekadan hadday i xishmaysiin. Please guys, as xishmeen.
Ayaan walaashaya ma noqon karto qalbiye.
Wayna qori karta, anaa cimaamad ina saaray, anaa gabadha cimaamad saaray qolka leh igu qaata please.
Ma noqon karto. Haye waay.
Anaa ina barya, kor uga baxno sheekadan.
Ma gabadha cawrade naa gabadha xumankeeda taranka ka sheekaynaysay ma ay sugta? Ma gabadha iyadoo ilmo leh oo hooya oo hooyo ilmo dhashay ah intay halkaas soo furtay xumankeedii taranka ka sheekaynaysa dad uga sheekaynaysa ay sugta? Ma naagta TikToka ka oynayso iyadoo hooyo ilmo dhasho dhashay baa sugta?
Oo ayeeya weliba Gabadheeda waa ayeeyo ilmehe dhadhashay.
Idinka qaldan war gabdha balaayo ugu sii tihiin waryaaya. Aniga dumarkan waaba kasoo horjeedaaba, kulligiin waa idin kasoo horjeeda aniga. Laakiin walaalo, aniga waa nibcahay dadka dhibaataysan oo victimka dadka dhibaateeya. Wallaahi oo bilah oo tullahi waa nibcahay.
Weliba haddeertaan ani ayada ma aadinin, laakiin 100 iyadoo kaleetaha jira. Naftaada ilaasho, walaal. Naag iska adag, naag iska adag waxaa noqon kartaa gurigaaga markaad ka adag tahay.
Naftaada ilaasho, yes.
Naag iska adag waxaa noqon kartaa ilmahaaga markaad taqaanin. Naag iska adag markaad noqon kartaa sharafta ilmahaaga markaad dhowratid. Naag aan ilmaheeda sharafteeda dhowranayn, abaa, naag iska adag maahan. Waxaa idiin sheegaynaya naayaa, annaga waa dhiiqaysan karnaa. Maxaan aamusan u jira? Ilmaheena ilaalinaa, ilmaheena inay dhibaatadaas iyo nafsigaas iyo karmadaas ku wareegataa ilaalinaa. Markaad gabadh islaameed heerada u dhacdid, markaad hooyo walba u dhacdid, markaad mid dhibaataysa caydid, markaad gabdhaha maalmisa, abaaye, karmadu kaama wareegaysa, gurigaagay imaanaysaa. Wallaahi inaysan meel aadaynin.
Okay.
Ama
Abbaay, adoo dumar ah oo hooyo ah oo ayeeye ah, nin inaad TikTok u soo ooydid, inaa lacagtaada dhan nin iska fuuqsado, inaa intaasoo sano lagu dheedgaray, abbaaye, dee adigaba maada yeeli lahayn, in adeertaana maada u qaadi lahayn.
Maydeer.
Long time markay gabdhaha caynaysa, siilashooda tilmaamaysa, naaga saanaa loo kufsada, kufsada dhihi jirtay, faruurahay afka saas u leexin jirtay, ina ragoo laiga beeray naa dhiigga nagu kicin jirtay. Anoo unfollow dhahay baan Facebook igu hor imaan jirta, iyadoo nimanka dhan ku raaxaysanaya. Alla walaahi naagihii baa runta u sheegtay.
Gabadhan ayaan gabar kasta oo dhibaataysan jeheeye iyo xaliye iyo ragga dumarka caaya intay ula tagto bay caadi dhulka uga taagtaa. Amba ha la kufsado, amba ha xanuunsato, amba yayna xanuunsanin, amba gabadh caafimaad qabta ha ahaato. Adduunka ayaan waxay ugu nabcayd gabar Soomaaliyeed, adduunkana waxay ugu jeclayd inay ku socoto gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, khaasatan gabdhaha wadankii jooga. Ayaan fiidiyowga hadda aan ka haya anigu qof laba telefoon haystaan ka sugayaaye, waxay ku tilmaamaysaa sida dumarka loo kufsado ee siilka looga qaado ee dhabarka Ee haa, ee qalbada looga dego, ee hadhowna qalbada looga jibiyo.
Abbaay, simanaa wacanaa sug, simanaa lambarka haya.
Waana tabta hadda Black Mamba ku sameeyey. Hoostuuna fadhiya. Waxaan ku leeyahay, Black Mamba, waad mahadsan tahan ku leeyahay, anugu aad baad u mahadsan tahay, bartaan la rabayna waad dhigtay ayaan.
Horta aniso Black Mamba victim ha ka dhiginin oo gabadhan dulmiyey. Nin wax dulmiyey maaha. Black Mamba waa nin Yurub jooga, gabadhaana North America ay degan tahay, ma fahantay? Laba qaaradood oo isku shaqso isku lehna isku keenaysan, dantayda u oynin iyadaa garanayso. Ninkan victim yaa laga dhigaa, ninkaasaan qabaa.
Ninku waa bahdilaaye ayaa, ninku waa bahdilaaye. Hadallada uu dhahaye hadalla bahdilaa ku jiro oo ayadaa ku qanacsan maaho. Ee annaguna waa jafeenaa, markaa jafna diyaaray u tahay. Wiilkan Tesla ku maqan, barafuunaa ku maqan, lacagaa ku maqan, gabadha way biilatay. Gabadhaani wiilkan dad hadda isku cusub ma aha. Gabadhan lilaahi u dhaqatay, lilaahi mustaqbal oga rabtay. Asaga haste kama rabin inuu ku danaysto oo ku meel maro oo ku maaragtay shaatiga shaati oga badisto oo gabdho yaryar intuu usoo geliyo qadka uu yidhaahdo, "Naayaa, iniga nii rabaa, naagtan duq waaye, baadil waaye." Naag waxaa noqotaa dee nin adig inuu adiga u baahatid oo maaragta ma ahee, nin inuu adig kaa daba orto kuu baahdo waaye. Ama walaalay macaanay, calaacalkaaga ma qaadan karnee, dee waa ku jafeenaya, nagu qaado. Runtaan kuu sheegayna runta.
Okay.
Ayaan ah waxaana lasugu xiijin wixii bahdil ah oo aan arkaynay oo wallaahi anigu aan fiirsan karin waayo, waa isdhaafin jiray. Markii Daar Calis oo soo qabto oo isagana soo qabto, suu u bahdilayo, suu ula dhaqmayo, wallaahi damiirkayga intuu isiin waayo ayaa ka bixi jiray meeshaas, ma dhegaysan karin. Soo cad garta, waana u jeeda inuu ninkaas bahdilayo, waana u jeeda inuu ninku ninkaas usan rabinin. Waxay xoolaheeda ayadaa siisay, ayadaa daba ordaysay, ayadaa ninkaa rabtay, muu rabinin, mana doonaynin, waxaasna way arkaysay. Marka inaa gabadhaada dhahaysay barafuunkaa soo celiyo, lacagtaa soo celiyo, mid uu soo celiyo ma jirto. Ayadaa dhahaysay lix baan kuu soo dirin, gaari baan kuu gadin, tigid baan kuu jarin, ii soo orod, ayadaa baryaysay. Mana uu rabin, waa ummadana way arkay, yar way arkaysay. Lacagtaasna xalaal waay, muu xadin ninkaan, muu xadin, ayaa siisay. Aniga qof aan rabin hadduu lacag igu daldalaya ku dhaco anoo bahdilayo, uu arkayo lacagta waan qaadanaa. Muu xadin ninka lacagta ayadaa siisay, bahdilka ayaa qaadatay. Talabaad, 2 sano ka hor baxay dhehaysay nin baan rabaa, ciida ninaan ku ciidaan rabaa, arime ari la qalaayo. Rabadaan baan soo gas, ninaan ku soo baan rabaa, nin iska soo saara Soomaaliye, aqri adduun baan ilaahay. Tolkeeda intay saa u fiiriyaan inay ninku daraan bay naagtaan. Jini nin doonkaa ku dhacay, cudur nin baa ku dhacay, wax kale hay ma jirto, cid sixirtana ma lahan, cid jaantaana ma lahane, cudur nin baa ku dhacaye. Waa la arkaye inay reerahooda dhahaan mid ku firisiyaan bay ahayd naagtaan, nin doon bay ahayd. Wiilkaan waxba sixrine, ammaan hala siiyo naagta, ayaa cudurna ku dhacay, ayadaa cudurna ku dhacay.
Gabadhan keligeed qaladka ma gasho, maalin walba gabdho kalaa gasho. Waxaa fiican casharka inaan wax ka barano. Gabadhan qaladkeeda in loo sheego siday kuwa kale uga joogsadaan. Gabadhan waxaa qabsaday haddayba run yihiin, waaba haddayba run, anu ilaa hadda waa aamin, ma aamini karo ayada hadda, laakiin afkeeda waxay tiri waa run, waa run ay nagu tiri, so ina afkeeda xugmina waay, laakiin
Su'aalan weydiinaya leertoy, markaan iga tegay waata gabadha wareysanayay, hadaladii ma rumaysay mase waa beenisay?
Bes.
Way rumaysay.
Marka Allahuma balaqtu, annaga waxaan aragnay un baan ka hadlaynay bes.
Suga marka.
Cay ma ah walaashan, ma caynayna. Ayaa qof mudan oo sharaf mudan weeye qofka bila. Wiilkana waa wiil wanaagsan. Annaga meeshaasaan ku aragnaa, hase aflagaada iyo qabiil iyo qur iyo waxa kama hadloono, hase waxay noola imaadeen aan falaqaynaynaa.
Maya. Okay. Abba Xiido, listen, wiilkan wuxuu noola yimid ba maaliba bilxaqiiqatan anagu dumarna wiilkaas in lala hadlo iyo in la gaaro aan qaladay bay la tahay, sababtoo ah walaalo, Soomaalidii horeetaa waxay dhaheen nin waa dhurwaa. Annaga ma dhihinin, raggu ayaga le maahmaahda baxsadeen. Raggu ayagaa maahmaahda bixina, waxay dhaheen nin waa dhurwaa, haddaan yacla iska dhihina wuu ku cunaaya. Lacagta waa la qaada, lacag waa qaadasho. Haddaaba sheegaynaaba, lacag haddaad aragtiin, ama nin ha bixiyo ama naag ha bixiso, waa qaadasho. Ayagu intay soo fadhiisteen oo gambar soo dhigteen, yaa naag lacag la siinin, kan ha la yeelo, shuubooyinow, shaydaan shaydaan dhalayow, cay oo aabbaheedoo gareedale gareeda A E B E C ma la soo dhihinino. Adiga maxaa lacagtaada kaa bixbixinaya? Gabadhan wixii ku dhacay 100,000 oo gabdhood ay ku dhacayaan. Gabdhahana waxa ay ugu dhacayaan, gabdhuhu wacyigelin ma haystaan. Waa alxamdulilah, ayaan waa ku faraxsanahay, sababtoo ah ayadaa public ahayd. Kuwa kale hadda dabinkan ka joogsanaya.
Eagle soo saarno hal mar ayada.
Waxay noogahay dabinkan waa ka joogsanayaan, dabinkan gabdhuhu waa ka joogsadaan. Inaad nin intaad tiirka soo fadhiisatay hebelaa waa ka jeclahay aad soo tiraahdid.
Alla
Ragga waxaan leeyahay, naagtii idiin cabaadaba 100 ku rida Kaada baay.
Ninka waan faafsan yahay wallaahi. Ilaah
Naagtii soo cabaada oo TikTok intay soo cabaada hebel oo ku jeclaa tiraahda, walaala, halbowlaha meeshay u dhiman lahayd go 2025. Naagtii jecta gabadhii hooyaa oo qiimaheeda garan weyda, intay ilmaheedii kharash ka meel ka tuurtuurtay, nin halkaa u fadhiisa oo ilmaheeda daawanayaan. Xaggee ilmaheed? Ilaahay rabbi, horta ordada waa la isbarbarta. Bal ilmayowgan waa in ilmayowga la iska bartaa. Hooyada ilmaha lagu baranaya, walaal, waxa aad tahay ilmahaaga waa laga ogaanaya. Anagu ilmahan wada leenahay. I don't want gabadhayda inay guursato wiil hooyadiis halkaas ka oynaysay. No way, no way. Gabadh wiilkaygu inuu guursado gabadh hooyada halkaas ay cawrada ka sheekeynaysa, ama nin hala ama naag hala. I don't want inay ilmahayga guursadaan. Aniguba waan iskala xishooday, ilmahaygana ilmaha hooyo xishoonaysa u raadinaya. Idinka qaldan walaala, waxa aad tahay waa lagu falaqaynayaa. Haddaba gabadhay joog, midaa xaar cuntay, midaa daba iska tuurtay, midaa ba'aysatay, mid dhalinyaraa oo yar hadda midda taa maxaa ayaan ka rabtaan? Ma hadda Miss World hadashaan? Miss World hebelow ur iyel waata hadda maanta usoo qaadee, ma la hadashaan? War dumar oo haddiina is ceshanaynin oo ummadda nabadgeliya, ummadda Ilaahay nabadgesha. Haddii kale isceshada, runta sheega. Hebel yaa lala hadlin, hala dhowr dhowr. Maxaa loo dhowr dhowrayo? Dadku ma dhowrdhowraynin. Ay ilmahay taabanayeen. Yaa laga bartay gabdhaha la kubsado? Yaa gabadha markii la kubsada la sheegay qosli jiray oo farxi jiray? Yaa kabsi jiray? Ayaana ahayd naagta ilma aafiisa baa ku farxaysay, gabar oynaysa ku farxaysay, ma samaynaysay. Soo maanta yaa lay falaqaynin naagta i falaqay. Waa lagu falaqaynaa because adaa TikTok timid, waa lagu falaqaynaa qaali. Adigaa oysay, adaa nin oysay, adaa lacagaa bixiyey tiri, waa lagu karbaashayaa. Taas waxa meesha u joognaa. We are fadfad iyo falaqo waa dhigay aniga.